Calaa nabiyullah Maxamed in ragga xajka joogow igu salaama nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii ku asnaydba eer waktigu siiyadow. Annaguba shaqadii baanu haynaa, asxaabta iyo shaqadii waxaanu haynaa. Dulmiga waa necbaa nebiga iyo asxaabtuba, diinta lagu gafayena waa necbaa nebiga iyo asxaabtuba. Annaguna meel halkana dulmi ka socdo, nin halkana ku haysta iyo dad halkana ayaanu ka doodaynaa. Ilaahayna waana arkaa, annaguna dee waanu la soconnaa. Niyo nimankan Cabdirisaaq hadal haya ee Cabdirisaaq baarlamaankii, guddoomiye baarlamaanka hadal haya, wuxuu yidhi: "Ninka duubka xidhanow, kuma diidi mayne, horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumi lay?" Beleku degtii haddaan midhaha dariga duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa dixi unugoo jiro. Waar bal aniguna habeen walba liiskaa waxaan ku qoraa. Maaragtaan warqadda? Warqaddaa maaragtaan? Warqaddaa waxaa igu qoran qof kasta oo xukuumadda Muuse ku jira, ama inankiisa ha noqdo, ama afartanku haysta ha noqdo, ama kuwa iyaga fataaliinta ha noqdo, ama kuwa calaamadaha fataaliinta ha noqdo, ama kuwa nayib Hargeysa fataaliinta ha noqdo, nin aanan magaciisa oo saddexan hayn iyo inaayadiisu wallaahi baanu jirin. Waa liiskaa dhan, waa liiskaa dhan. Bal haddee waa intayna Muuse Biixi u shaqaysa iyo inta Muuse Biixi u shaqaysa, inta aan dembiga gelina iska fadhida nooma qorna. Waxa noo qoran inta dadka soo afduubta waa kow, inta dadka dulmida waa laba, inta dadka basaasta waa saddex, inta munaafiqadda ka shaqaysa waa shan, inta aydaa waa lix, inta dabagala u shaqaysa waa toddoba, inta u shaqaysa inanka waa sideed, inta u shaqaysa Muuse, inta u shaqaysa inankiisa, inta fataaliinta ah, inta hablaha afduubta, inta hablaha dakhartade, dakhrade, inta dadka wax ku soo qora Facebooka, wax ku soo qorta xidha, intiinuba mala min ina aya ayaan idin garanaya, min ina aya iyo waryahayga madhina un turunooba idin daba taagan. Waa malag wedh, wayna Cabdilaahi Maxamuud waa reer Samatar, wayna Cabdilaahi Maxamuud waa Garxajis, wayna Cabdilaahi Xuseen waa Habarawal, wayna Cabdilaahi Xuseen waa Isxaaq, wayna Cabdilaahi Xuseen waa iyagii, wayna Cabdilaahi Xuseen waxa weeyaan Garxajis, waa Ciidagale, wayna Hebel Xuseen kaasi haa kaayir buu la shaqeeyaa, waa basaas. Kaasi waa hebel, waa reer Niyub Hargeysa, waa basaas. Kaasi waa hebel, waa reer Niyub Hargeysa, waa basaas. Kaasi waa Ilaacadda, waa basaas. Kaasi waa Nuux Ismaaciil, waa basaas. Kaasi waa reer Samatar, waa basaas. Kaasi waxa weeyaan Axmed Cabdalle, waa basaas. Kaasi waxa weeyaan Afyare, waa basaas. Kaasi waxa nin walooba meeshaad ka shaqayso waanu la soconnaa. Nin Isaaqana waa too nagama fogid, waanu ku garanaynaa. Xadhgan ku laalaadinay iyo sidaanu kuula soconna haddaad sog tahayna habeen qura waxba maad samayseene. Wuxuu yidhi Maxamed Moogoo jiray: "Nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluun baa ka bixiye." Beleku degtay heestaa miyaad garanaysaa? Nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluun baa ka bixiyey. Markuu Hadraawi la hadlayay isbambaanin weydi beerluda jacaylkii beerlulaha, wuxuu yidhi: "Waar Hadraawow, nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluun baa ka bixiye, isbadbaanin weydii jacaylkii Beled Weyn xaggeebuu kula marayaa mahay?" Imanka waxaanu leenahay ninuu hadhow afkiisu gabayo ee gebagabalaynayo, ma inta dhimata mise inta nolol ku soo gaadhno? Inta dhimata dee Ilaahay baaba dilay oo dee taasi hadal ma laha. Inta noola wadaad Nuux Ismaaciil tay, haddaad Sacad Muuse tay, iyo haddaad Ciise Muuse tay, iyo haddaad Garxajistay, iyo haddaad Arabtay, iyo haddaad Ayuubtay, iyo haddaad Toljabantay, ummadda kale oo dhan iga dhaaf. Isaaqaan la hadlaya weliba. Intiina kooxdiina u shaqaysayna Muuse Bixi iyo isaguba waa noo qorantihiin. Inta Muuse Bixi u fataashaana way noo qoran tahay, inta Dabagale u fataashaa way noo qoran tahay, inta ina Kaahin u fataashaa way noo qoran tahay. Walla inaanan hadhow kaa qoraynin. Waxaan ahay nin Isaaqa, oo haddaad nin Isaaqa tahay dowladdii dhacday waanan ku hayaaye, nin Isaaqana waa tahay. Markaad Nayub Hargeysa inan Kaayir ka soo qaadanaysay, eed inankayna Makaayil ka soo qaadanaysay, ilaacadda eed ka soo qaadanaysay, bahalkii baan kugula xisaabtamaya. Dabeetana aan wax kale kuu geysan maayo, intaad ka jarto in lagun baan kaa jarayaa un. Al-shaabuga waa diiniyan baan ku socdaaba, diiniyan iyo raganimo. Berigii 91-kii waddankaanu qabsanay, inama yaryar baa tiini, ayaanu afar iyo 42 nin qabanoo saraakiila, 12 waa la sii daayey oo dadka may dhibi jirin. Intii kalena waxaa igu dambaysay markii la lahaa "Kukujacamo, war kukujacamo, War ku gujacamo, war ka dhufo dee, maya ashade, maya ukhtulli, maya naadurdhe. Idaawidha xagee ka soo baxday? Idaawidh haddaad maqasho waa dilaan. Idaawidh, idaawidha maqoyaar baad u haysataa. Idaawidh haddaad maqasho halkana waa idaawidh wey. Waxa weeye nimankiinaasi haddaba si kastaba u afur, si kastana u joog, Ilaahayna iskaga dhig mid tukada. Habeenkiina fataal noqo oo calaamadaha qabo, habeenkiina fataal noqo oo Niyub Hargeysa qabo, habeenkiina fataal noqo oo Ilaacadda tag, habeenkiina fataal noqo oo Nuux Ismaaciil soo fataal, habeenkiina fataal noqo oo Makaayilka soo fataal iyo Xamarji, habeenkiina fataal noqo oo Ismaaciil Yare reerkooda soo fataal, habeenkiina fataal noqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oon gacantaada gacan aanan dib idiinla soo hadlin. Halkaasaa iigu wada taallaan inaa iyadaada gurigiinna halka lagaa helo halkaa tahay. Dabeetana ma garanaysaan sidii Cabdi Iley, Cabdi Iley ninkii la odhan jiray markuu dhacay, eeg, Ogaadeen Ogaadeen dilay. Maxaad ka taqaanaa? Ogaadeen Ogaadeen dilay waa idaawidh, idaawidh dishay dii. Ogaadeen Ogaadeen dilay waa idaawidh, idaawidh dishay. Way isgaranayaanay moogtay. Ogaadeen lagu dhuftay Ogaadeen muxuu dhalaa? Ogaadeen dee wuxuu dhalaa reer Isaaq iyo reer Cabdulle. Wax kaluu dhalayaa bay kula tahay. Wedh ta wedh reer Subeenu naga dhadee. Ogaadeen lagu dhuftay Ogaadeen loo soo kaxaystay Oromo la galay Ogaadeen kale, dabeetana uu Ogaadeen kala galay. Dabeetana idaawidha maxaa bartaa ka soo baxa? This I hold you coming now. Ogaadeen loo soo kaxaystay Tigrey lagu galay Ogaadeen kale Tigrey, dabeetana maxay noqotaa? Widh. Dabeetana maxay noqotaa? Dhicis. Dabeetana maxay noqotaa? Qabasho. Dabeetana maxay noqotaa? Jeel Ogaadeenkunbaa lagu ururinaya un dadkan wax dilayoo dhan. Ila waa Ogaadeen loo soo kaxaystay Tigrey lagu dhuftay Ogaadeen kale oo iska cashaynaya, deetana Ogaadeen kale oo iska cashaynaya la weeraray, deetana Tigrayga uu yidhi waxa weeyaan ono naftii, deetana nin geeliisa soo xariistay la iska dilay, deetana nin kale Ogaadeenana uu la socday, deetana Ogaadeen Ogaadeen galay. Dee waa Ogaadeen lagu dhuftay Ogaadeen Maxamed Subeer lagu dhuftay Maxamed Subeer, haye, ama reer Isaaq lagu dhuftay in reer Cabdulle. Intaasumay noqonaysaa in moogta. Adigu haddaba markaad ina Muuse Biixi u shaqayseed nin Isaaqa tahay, eed fataal ka yimid Nayuub Hargeysa tahay oo u shaqeeya fataal u shaqeeya dabagalaa tahay, waanu ku haynaa ina iyadaadii aabahaba. Adigu markaad fataal calaamadaha jooga tahay ee aad u shaqaysa ina Muuse Biixi ee daantan laguu soo diro, waanu ku ognay fataalaad tahay inaan iyadaadaba. Annagana inaan iyadaadii aabahaba soo sheegi. Xaad qaban waad igabarta nagu qoran, waanu ku garanaynaa. Aabbahaagii kaariga ahaa baanu garanaynaa, aabbahaagii dhuxulahaa baanu garanaynaa, aabbahaagii saqajaanka ahaa baanu garanaynaa, aabbahaagii aan garta loo dhiibi jirin baanu garanaynaa, aabbahaagii aan garxaasba raaci jirin baanu garanaynaa, aabbahaagii dumarka laga dhintay dumaali jiray baanu garanaynaa, aabbahaagii foosta gobolada ahaa baanu garanaynaa. Iminkana fataal baad u tahay inan yaroo 16 jiro Muuse Bixi dhalay. Daanta Habarawalna waad ugu soo fataashaa, ta Arabna waad ugu soo fataashaa, ta Garxasna waad ugu soo fataashaa, ta Habar Jeclana waad ugu soo fataashaa. Gabigaaguba saasaa tahay. Inta ina Kaahin u fataasho waanu naqaan, way noo qoran yihin. Ama reer Daahir noqo, ama reer Yuusuf noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Habar Awal noqo, ama Garxajis noqo, ama Arab noqo, ama waxa doontaba noqo, ama Ayuub noqo, ama Turjeclo noqo, waad noo qoran tahay. Weydh waanu ku haynaa weydh. Hadhow farta markaanu kuuga yeedhna, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, haboodin. Hadday imika Somaliland qaraxdo, cid kaleba yaa eryanayaba, macnaha anigu cid kaleba eryanayaba. Wedh warqadaasna waan sitaa, waan soo saaraya. Magacaa ma tahay? Sawirkaa ma leedahay? Kaa ma tahay? Idaawidhaa ma tahay? Dabeetana godobta sii basra. Waxaanad ku ogaataa wax kastoo dhacaba, Cabdi Iley waxay la shaqaynayay jeel Ogaadeenkay sameeyeen ay masaakiinta ku gurayeen unbaa lagu guray iyagii. Dabeetana nin baan ku farxay, wuxuu yidhi: "Ilmaadeerayaal, aniga waa lay diri jiray, waxa ii diri jiray Tigrayga iyo Cabdi Iley ayuunbay odhan jiray, caawa maydaan soo shaqayn, Ogaadeenba maydaan soo xidhin." Hadda waa niman iska daaqayo oo Subeer Maxamed Subeer oo goba oo nasaba oo iska qayilaya oo Ogaadeena oo geeloodii soo khaliistunbaa wedh wedh wedh. Waar maxaana leedihin? Wedh waa Ogaadeen Tigrey wato oo Ogaadeen kalena la galay. Adigana nin Isaaqa baa ku wata, nin Isaaqana waad gashay. Eeg, ma fogid. Nin Isaaqana waa tay, nin Isaaqana waad ka fataashay. Nin Isaaqana waa tay, inan Isaaqana waad ka fataashay. Nin Isaaqana waa tay, inan Isaaqana waad ka fataashay. Nin Isaaqana waa tay, nin Ismaaciil Yare reerkoodana waad ka fataashay. Nin Isaaqana waa tay, nin Makaylina waad ka fataashay. Nin Saacad Muuse baa tay oo daantiisa loo diray, oo loo diray Maxamed Xasan Darab, oo ka fataalay hablihiisa, oo dabeetana askar u diray oo dhulkii ka qaaday. Eeg, waa intaasun adduunyada inta laysku hayaa. Haddaba nin walowba haddaad ina Muuse Biixi tahay, wallaahi baanan kaa qorayn cadar baay ayeeya maalintaan ku qabto. Wallaahi baanan kaa qorayn cadar baay ayeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waanigaa saddexdiiba maray.
Haddaad Nuux Ismaaciil tahay ood u fataasho ina Muuse Biixiyood la shaqayso, midh baan bartaa kaaga dhufanaya. Waa nin Nuux Ismaaciila baana, waa nin Nuux Ismaaciila baana. Maya hooyadaadii yaree tuurta lahayd baa tay ee dhuflada ahayd ee casha tuuraynaysay. Maya hooyadaadii yarayd ee tuurta lahayd ee fataalista ahayd ee ninka Makaayil soo xidhi jirtay ayaa tahay. Aan maya reer Samatar baanay. Maya hooyadaadii yaree fataalista ahayd baa tahay ee Muuse Biixi ciidankiisa u shaqayn jirtay ee fataalka. Aan maya waxaan ahay Cabdilla Sacad. Hooyadaadii Cabdilla Sacad baa tahay. Maya tuurta yar lahayd ee fataalka ahayd ee reer Liibaanka ka fataali jirtay, Makaahilka ka fataali jirtay, Nuux Ismaaciilka ka fataali jirtay, reer Samatarka ka fataali jirtay, ka fataali jirtay daantaasoo dhan ayaa tahay, soo maaha? Aan maya waxaan ahay nin Garxajisa oo Isxaaq Carraa. Maya hooyadaadii yaree fataalka ahayd baa tahay ee tuurta lahayd ee Dabagale la shaqayn jirtay ee fataalka ahayd baa tahay, soo maaha? Ee deetana Ugaar Cumarka soo xidhxidhi jirtay iyo haddii Cali Siciidka iyo waxaan ku yidhi haddii reer Sugulaha iyo soo basaasi jirtay. Xadhigu halkaasun buu tegayaa. Fataalow, iminkaba waad i maqlaysaa. Intay goori goorta iskaga baxo adigan liiska waa adigan iigu jiro, waan ku garanayaa. Garxas cidda ka tay baan garanaya, jilibkaad ka tay baan garanaya, magaca aabbaha baan garanaya, kan calaamadaha ku joogtaan garanaya, ka gurigiinaan garanaya, ka Niyu Hargeysaan garanaya. Weligaaga madhinow durano inta inan Biixi u shaqaysa in leeg baa iiga shaqaysaa Hargeysa gudaheeda oo wada midhinow durununa jum jana this I hold you coming over. Qaar la yidhaa, qaar waxaa la yidhaha midhinow durunow danaano, qaar waxaa la yidhaha ashad ukhtu naadu fosto gobolo, qaar waxaa la yidhaha cadcadkaygalow. Eeg ragkan aad arkayso ee aad la yaabantay ee soo taaganuun. Waryaa, maal iyo moodba wuxuu nagaga baxay sidaanu saddexdaada magac u xafidi layn, ina ayadaada u xafidi layn. Garxas cidda doontaba ka ahaw. Hadaad Abakar Muuse tahay ood kaa la shaqaysa, waanu ku naqaan. Haddii aadin waryaa, hadduu Ciise Arbish kuu adeer yahay, waanu ku naqaan. Hadduu Ciise Arbish ku adeer yahay, waanu ku naqaan. Oo Cabdimadoobe lagu yidhaa, waanu ku naqaan. Ood geerishar iska haysato, waanu ku naqaan. Ood kaalinta iska joogto, waanu ku naqaan. Ood abukaar soo xidhato, waanu ku naqaan. Ood dadka basaasto, waanu ku naqaan. Oo aad abikoor ku basaasto dadka, waanu ku naqaan. Haddaad daantan idaacadda joogto, waanu ku naqaan. Markaanu halkaa kaga dhufanno mid ina Muuse Biixi, maad u malayn adigana inaynu ku dayn? Cadaaladba maaha. Ka wax amraya waxa ka xun ka abikoorka soo xidhay ee fataalka ah ee kaalinta jooga ee fataalaya nin Bahdiila ah ee fataalaya nin Cali Siciida ee fataalaya Khadar Buur ee fataalaya nin Isxaaqoo iska qayraya ee fataalaya nin Garxajisa ee fataalaya nin Gumbuura ee fataalaya nin Bahdiila ee fataalaya nin reer Guuleyda ee fataalaya nin iska fadhiyo Garshambuura oo fataalaya dee nin reer Rooblo iska qayraya. Waanu kula soconnaa. Halkaa markaanu marka ka dhufanayna Muuse Bixi maalinta yada ayuubaad adiguna waa adag joogtaaye, adiguna midhka midhkeedun baad leedahay. Maad u malayn inaanu ka dayn oo aanu ka dayn intaanu ina Muuse Bixiyo ku-xigeenkiisaba qabanno oonu halkaa midhka ka dhufanno? Adiga inaanu ku dayn maad u malaynanu odhan waa Garxajis. Ilaahayba gacanta hana gooyo haddaanu kaa hordili weyna adiga, adaanu kaa hordilaynaa. Waayo waxaa la yidhi dayuuska wax soo dira, dayuuska la soo diraa laga hordilaa. Dayuuska bale, dayuuska wax soo dira, dayuuska laga soo hordiro ayaa la dilaa, soo ma ogid? Waanu kula soconnaa. Ama geerash hayso, halkaasaad ku qorantay, ama gaari wado, ama dhuflee, ama caasho tuure, ama wadhle, ama meesha doonta joog, ama Cabdilla Sacad noqo, ama Makaahiil noqo, ama Isxaaq noqo, ama Garxajis noqo, ama waxa doontaba noqo. Ardaaga doontaba Garxajka ahow, ardaaga doontaba Isaaq ahow, ardaaga doonto Arabka ahow, ardaaga waxaasoo dhan waa loogi. Halkaa waxaan kaga baxaya, halkaa waxaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, inaadeer, haa, Mubaarak, inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Live baan ku jiraa, ima idinku soo celiyaa marka dambeeyo. Waaye fataaliintoo dhan markaa waa la wada qaqabanaya. Fataaliinta iyada waan dilaynaa annagu. Tabta Cabdi Iley berigii uu dhacay, uu waddanka dhacay, ee qofkani ma soo taagnaanayo. Markuu eeg Cabdi Iley markuu dhacay, fataalkii Ogaadeen oo dhan waa la qabtay. Ogaadeen galay waa la qabtay. Dee wixii uu sameeyeyna waa la qabtay. Dadku ku tacadiday waa la qabtay. Masaakiintu ku tacadiday waa la qabtay, waana laga jaray, waana la dilay. Nin kastoo ina Muuse Biixi u shaqeeyo, 40 haddaad tina 40 kiilo bartaasa ku taalla. Jilibkaa tahay, Garxaas ciddaad ka tahay, ciddaad Habarawal ka tahay, Cidaad hooyadaadii yare tuurta lahayd ka tahay ee riwaayadda ahayd ee dhuflada ahayd ee caasha tuurada ahayd, odayga yaraa tuurta lahaa ee ku dhalay siiladda ku kalihi jiray, odayga yaraa ku dhalay siiladda ku kalihi jiray, odayga yaraa isagoo tuurla intuu noo yimid annagu aanu jagadaba ugu saxeexnay in Maxamed Mooga dejinay. Waan hadda ma garan waxaasoo dhan. Taas waa taa, taasi waa fataaliinta waaweyn iyo fataaliinta yaryar. Halkaa iga dhigaya. Waxaan u soo noqonayaa Cabdirisaaq. Cabdirisaaq baan u soo noqonayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad haye, maxaad ka hadlaysaa inaadan? Waxaan ka hadlayaa Cabdirisaaq iyadoo dalkiiba gubanayo ay ku maraataynayaan heega Cabdirisaaq, dadkiisina ayna joogin, dagaalna uu socdo. Maxaad ka leeday?
Waxaan ka leeyahay horta kuwa xunee basaasiintaa war waa la doogaya la dacron.
War basaasiinta Reebakor way ku jiraan, Isxaaq way ku jiraan, ardaa weliba Garxajis wuu kaga jiraa, Habara wal ardaa weliba wuu kaga jiraa, Isaaq oo dhan ardaa weliba wuu kaga jiraa. Waynu wada ognahay, liiskana way nuugu jiraan. Hadhowna Reebakorna annaga midhna weydiin maayo, annagaa midh bartaa kaga dhufanaynaa, kii Isxaaqna annagaa cunaynaa, ka Gaashaanbuurada annagaa cunaynaa, ka Cabdi Ciise annagaa cunaynaa, ka Cabdimadoobe layna annagaa cunaynaa, annagaa mid abikoor xidhan iyo mid nigis xidhan baa cunayne, ka Makaayilna annagaa cunayne. Ku soco.
Okay, marka
Waa basaasiinta Isaaq oo dhan baan ka hadlaya
waxa weeyaan
ee xukuumaddan ku jira.
Ee jir xuntaa waxaan leenahay horta waraaqahaad hayso meel walba group kasta soo geli waraaqaha.
Haddaan soo gelinaya, haddaan soo gelinaya, haddaan soo wada dhigaya magacyadoodii. Nin walba ardaagiisana waan qoray, magaciisana waan qoray. Halkaa iska daawo ku dhig. Haddaan kuu soo diraya waayi. Aye.
Reer waliba waxaan filayaa reer waliba inankooda ayar waa inay qabsadaan.
Aad iyagay u taallaa, waxba yay qabsanin, hadhow yay soo barooran. Hooyadoodii yaree tuurta lahayd ee caasha tuurada ahayd ee foosta gobolada ahayd ha u sheegaan. Aad baan kuu salaamaya.
Oka, marka waxa weeyaan waxaanu samaynaynaa ninkii nimankaa warqadahoodaanu soo dhigaynaa, waa dabagelaynaa. Ninka Cabdirasaaq waxay daba socdaan waa qalad, waana dowladdii bay kuleeyihin warheedha waxaad
War wax dowlad la yidhaha ma jirtee, ka baxina runtaan u sheegay, ka bax.
Waa ree dhegeysada aan ku dhameeyo. Waxa weeyaan waxay leeyihin dadkana waa naga mid haadhe, haddana dadkii bay si gaara weriyeen.
Waa dad wax la yidhaahdaa ma jiree, dalkana wuu gubtay, Dhulbahantana wuu tegayey, Cabdirasaaqna dadkiisiioo lalaayay buu la joogaayey. Ciday xukumayaan iyo ciday dowladu noqonayaan iyo ciday daydayaan markay Cabdirasaaq ay kursigiisii daba socdaan waa saqajaamiin lagu dhuftay, saqajaamiin loo geeyey, oohin, oohin lagu dhuftay. Oohin waa oohinuuni. Way ooyayaan, way ooyayaan, intay dalkii la lumeen bay ooyayaan, ase Cabdirasaaq ku meeraysanayaan. Cabdirasaaq ma
Dadkiiba la lumeen oo maamulkiibu Muuse Bixi ku haftay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan meeshii waxa weeyaan waa adiga saliibtay leexadu kuseetaad ballan cuskanaye.
Ha, Cabdirasaaq u waalo.
Daadibu qaadaya.
Ha, Cabdirasaaq u waalo, waa idinkan waashaye, busaaradda idinku dhacdaye, Ilaahay badowdii ka dhigaye, leexadii idin sidatee, kursigaa Cabdirasaaq u waashaye waalwaalanaye, dalku dee wuu gubanayaa, dagaal baad gelisay, wax iska celi daha cabaadino. Hayaay, waa laysoo weerarayey, Daarood baa yimiyey. Annaguma Daarood baanu ka baqanaa? Daarood Ilaahay mooye aadmiba kama baqane. Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Waxaad taabatay waxa weeyaan nin waliba wuxuu yidhi xukuuma bartii lagu gelay
Caw ku hurud. Caana baas dabay. Aad iyo aad.
Gawre marka waxa weeyaan ninkani balaayadu isku taataabtay, wixii isku taataabtay ayaa gontiisa qarxaysa. Laascaanood gaarna Hargeysa ugu soo gelaysa, Hargeysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wayba nagu raagtay, wayba nagu raagtay, labadan bilood baaba nagu raagay.
Wuxuu isleeyahay adoo caana cabee fadhigi doontaa, Laascaanoodna saa u guban doontaa, halkaa balaayo kusoo dhaafi mayso.
Waa rag badan baa la cunayaa.
Ku cabi oo dhiigka xoolkanaad ku haysan, gawdhe.
Haye.
Cashuuraha iyo ummaddaa siyaasadda ku warrag ugu jiri doontaa, ma jirayso waxani.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Meel walba la isku imanaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, haye.
Marka aad baan kuu salaamaya waay.
Barnaamijkayga waxaan ku soo goynayaa dhammaantiin haddii ay maqlaysaan ninka duubka xidhanow kuba diidi mayne, horta mee dadkii iyo dadkii aad xukumilay? War Cabdirasaaq kursiga aad kuba haysatidii dadkii mee reer Sool ya Muuse mee Gooja Cadde sokan Gooja Cadde aheega nagu waashay. Gooja Cadduu tegaya, Gooja Cadduu tegaya. Gooja Cadde muxuu ka doonayaa? Kuwii hore tegayba way eedeen. Muxuu ka doonayaa Gooja Cadde? Kii xaggan ka yimina waa eeday, kii kalena wuu eeday. Xabad baa ka socota, waaba la isku dilayaabay. Xaad Gooja Cadde ka dooni aad leedahay? Muuse Gooja Cadde tegay, shaar iyo surwaal tuutaa u xidhan, Gooja Cadde tag dheh. Walaa inuu meelu ka soo baxa garan waayey. Gooja Cadde ma ciyaar ciyaarba? Kuwii hore tegay baa meel ay ka baxaan garan lahaa iyo meel ay u socdaan iyo meel ay qabsadaan. Hadda ma garanaysa oo rag baa is hor joogo, xabad baa dee socoto, dagaal baa socda. Anuma beentaan aqaanaa iyo munaafiqada.
Maanaad dagaal iiga warramaysaa, Mr Baa la idhaha? Maanaad iiga warrami kartaa xabad? Maanaad xabad iiga warrami kartaa iyo dhaawac? Maanaad iiga warrami kartaa waxii adduunyada Soomaaliya ka dhacayba? Ilaahay baa iga badbaadiyey. Anaad iiga warrami kartaa wax? Waxaana daba kuu sheegayaa meel rag isku galayna abidkiiba waan jiray. Ilaahay idinkii balmay libixoon ahaato, Ilaahu may ahaato in gubato, Ilaahu may ahaato xaye durbaan, Ilaahu may ahaato wartii ciye, Ilaahu may wartii ciye ahaato, Ilaahu may ahaato halku Maxamed Xasan Qalis uu ku dilay nimanka, Ilaahu may ahaato reer magan, Ilaahu may ahaato ma mid aanan joogin baa jirta, Ilaahu may midho fur ahaato, Ilaahu may belli irgin ahaato, Ilaahu may dudubcad ahaato, Ilaahu may dagaalkii ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco. Ma mid aanan joogin oonan gaariga Cabdilaahi Dheere iyo